Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan dhowaan aan bilaabnay in aan kusoo gudbino warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Page-keena Facebooka ee YouTube-ka waxaan kusoo gudbin jirnay warbixinin ku salaysan ciyaaraha, laakiin farsamooyin badan oo yimid waxa aan joojinay gebi ahaanba warbixinadii iyo wararkii ciyaaraha, anagoo halkan maalin walba si dheeli ah ugu soo gudbin doona warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, Bariga Dhexe oo ololaya iyo dhammaan waxyaalaha newska ee ka dhaca dhammaan caalamka oo dhan ayaa saaxiibayaal halkan kala socon doontaa. Mar dambe iyo goor dambe laguma soo gudbin doono warbixino ku saabsan ciyaaraha caalamka iyo qaaradda Yurub. Kulli gebi ahaanba waa aan joojinay oo waxaan ku bedelaynaa warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan saaxiibayaal page-kan aan u bedelnay. Saaxiib, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, ha ku soo talagelin inaad page-kan ka daawatid warbixinada ciyaaraha, ugu soo talagalin inaad ka daawatid ama aad wax badan ka ogaatid warbixinada iyo wararka ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaa page-kan si khaasa u saari doonaa Bariga Dhexe oo dagaal muddo hal sana uu ka socdo oo u dhexeeya Israa'iil, Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo isku garab ah ayaa saaxiibayaal barteenan kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibayaal galabta faaqidaadeenna wararka caalamka gobolka Florida ee wadanka Mareykanka uu ku dhuftay dabeelo aad iyo aad u xogan. Dalka Mareykanka, booliska ku sugan gobolkaas ayaa tan iyo xalay iyo habeen hore dadka shacabka ah ee ku sugan gobolkaas uga digayay inay sii joogaan halkan, waxayna dadka ku khasbayeen inay iska baxaan guryaha, dhammaan goobaha ganacsiga, guryaha, iskuullada, jaamacadaha, dhammaan inay iska baxaan gobolkan, maadaama uu ku soo wajahan yahay dufaan iyo roobab wata dabaylo xooggan, kuwaas oo burburin kara guryaha dhaadheer, geedaha, wadooyinka iyo wax walba uu leeyahay gobolkaasi. Marka gobolkaas dadkii intii badan waa iska baxeen, in yar oo qura ayaana ku horay gobolkaas. Xalay waxay u ahayd gobolkaas habeen madow, maadaama ay ku dhufteen dabaylo aad iyo aad u xooggan, kuwaas oo ahaa kuwa aanan weli caalamkan soo marin. Gebi ahaanba gobolkii, guryihii dhaadheeraa, geedihii, wadooyinkii, badihii, wax walba oo gobolkaas lahaana waxaa xalay ay ku burbureen dabaylihii xoogganaa ee ka dhacay gobolka ee lagu magacaabo Florida ee wadanka Mareykanka. Mareykanka siduu u taageerayo dalka Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil una baabi'iyey Gaza ayaa goboladiisii gobolba maalinba dhibaata ku imaaneysaa, maadaama uu dad muslimiin ah xaqdarro ugu taageeraya in la dulmiyo oo la duqeeyo. Saaxiib yaal, waxaan kaloo eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yeman waxa ay ka sameeyeen Talaabiib xalay. Xalay waxay habeen madow u ahayd dadka shacabka milatariga Israa'iil ee ku sugan caasimadda magaalada Talaabiib, taas oo duqeymo waaweyn xalay ay ka dhaceen, maadaama ay ku weerareen drones Xuutiyiinta ku sugan wadanka Yeman, kuwaas oo taageero wadanka lagu magacaabo Iiraan. Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah dhammaan waxay ka siman yihiin inay ka guulaystaan ama guul la taaban kara ay ka gaaraan gumaystaha Israa'iil, kaas oo 100kii sano ee lasoo dhaafay qasayay Bariga Dhexe, wadanba markuu guurayay. Waxaan ognahay in Israa'iil Lubnaan, Syria iyo Falastiiniyiinta dhulal badan uu ka baaday oo hadda wuxuu ku haysto, xataa dalka lagu magacaabo Masar dhul badan ayuu ka soo qaaday, maadaama ay dagaal 1976dii ay dhex mareen. Marka waxaa lagu leeyahay dalka lagu magacaabo Lubnaan, Xuutiyiinta Yeman, Xamaas inay ka wada siman yihiin inay dhulka la simaan ama guul la taaban kara ay ka gaaraan.
Gumaystaha Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaas oo sheegay isaguna inuu guulo uu ka filayo ciidankiisa cirka iyo kuwa dhulka, kuwaas oo la dagaalamaya Xuutiyiinta Yeman, Gaza kuwa ku sugan uu la jeedo Xamaas iyo Xisbullah, uu ku sheegay inay yihiin xuush iyo cadow ay leedahay Israa'il. Marka saaxiibayaal, xalay waxaa ka dhacay Talaabiib wax aan far iyo dhabanba aysan aqbali karin, maadaama drones, gantaalo waaweyn oo balastig ah ay ku weerareen Xuutiyiintu magaalada Talaabiib. Xuutiyiinta Yeman waxa ay sheegeen inaysan mar dambe aysan faraha ka laaban doonin dalalka hawadooda ay isticmaalayso Israa'il haddii duqeyn lagu geysto magaalooyinka ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay dhaar ku mareen haddii wadamada ku tirsan gobolka Bariga Dhexe ee xuduudka ay la leeyihiin, sida dalka Masar, dalka Sacuudi Carabiya, dalalkaas oo dhan haddii ay hawadooda soo adeegsato gumaystaha Israa'il ayna duqeyso, inay wax walba ka samaysan doonaan gudaha wadamadaas xuduudka la leh Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay garab siinayaan walaalahooda reer Qasa Xamaas, oo ayaguna dagaal aan kala joogsi lahayn ku wada gumaystaha Israa'il iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaas oo asaguna aan weli dib ugu soo laaban magaalada Talaabiib, maadaama dhibaato fara badan oo ka hayaan wadanka Lubnaan kuwa ka dagaalama ee Xamaa lagu magacaabo Xisbullah, kuwaas oo sugaya in Benjamin Netanyahu uu ka soo tago garoonka ay leedahay magaalada caasimadda ah ee Talaabiib.